Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaarak calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeenna galabta intaynaan gudagelin barnaamijkii tafsiirka oo la ii sheegay inaad shantii juz aada gebagabayseen, qorshuhuna uu ahaa in shantaasi markay dhammaato imtixaan ka dambeeyo, imtixaanka kadibna shanta kale la gudagalo. Waxoogaa mashaaqil iyo waxbaa iska soo baxay, laakiin insha allahu tacaala arrinta imtixaanka ku saabsan weli waa taagan tahay, waana samayn doonaa insha allahu tacaala. Imtixaankuna wuxuu ku saabsanaan doonaa ama u dhici doonaa, horta ardayga waxaa la imtixaanayaa oo lagu imtixaanayaa meel la wada joogo, sidan iyadoo loo fadhiyo ayaa su-aaluhu imaanaya. Ardayga su-aalaha la weydiin iyadoo la wada dhegaysanayana wuu ka jawaabi, waxba la ysu qarin maayo. Waa kow, leanna waxaa la rabaa ardayga waa maadadii uu gudbin lahaa, waxa ijaasada lagu siinayana waa inuu maadadan bartay gudbinna karo. Meeshaad ku gudbinaysana dee meelaad keligaa tahay meehe, waa meel dad kula joogaan, sooma dad baad u akhrin lahay. Marka adigoo tafsiirkii akhrinaya ayaa lagaa soo qaadaya, dadkiina u akhrinaya, sidaad u fasiri lahayd baa lagaa rabaa. Dhinacyo dhowr ah baan insha allahu tacaala uu ku saabsanaan doonaa. Dhanka koowaad horta tarjamada, yacni laqmada. Ardaygu waa inuu si saxa u laqmayn karo muxuu ahayey aayadda iyo uu tafsiirin karo oo luqadeeda carabiga ah oo mid Soomaaliya oo sax uu ugu fasiri karo. Taa waa dhinac, waa muhim. Talabaad waxaa laga yaabaa in la weydiiyo su-aalaha ka mid noqoto hadday jiraan aayadda aayado kaloo ku macnaa ama fasiraya ama axaadiid la sheegay markii aayadda la fasirayey oo aayadda macnaheeda sii caddaynaya ama fasiraya. Waxaa dhici karta inay soo gasho sidoo kale sababu nusuulka aayadda, hadday sababu nusuul leedahay, maxay ku soo degtay, su-aala imaan kara weye. Haddii aayadda uu jiro hal tafsiir wax ka badan oo maalan ay la sheegay, ayadana waa dhici kartaa in lagu weydiiyo oo la yidhaahdo meeqa tafsiir baa ku jira, qaabkee loo kala fasiray. Waxaa dhici karta haddii tafsiirka ay ku jirto labada tafsiir ee iskhilaafsan mid ka mida in la rajaxay, keebaa rajaxan in lagu weydiiyaa dhici karta, sababta loo rajaxay in lagu weydiiyana waa dhici karta. Marka jawaanibtaas ayaa ugu muhiimsanaan doonta insha allahu tacaala imtixaanka. Magacyadaa lasoo gudbinayaa, kadibna magac walba su-aalihiisa ayaa lagu hoos qorayaa. Maalinkiiba intii aan ka gaadhno 5, 4, 3 ayaa la imtixaanayaa, kadibna sidaasaa gurub gurub ayaan uga gudbaynaa insha allahu tacaala. Sidii aan maalintii horeba idinku baraarujiyey, ruuxii aan luqadda carabiyada aan ilmaan fiican u lahayn tafsiirka kama bixi karo. Dabcan faa'iide la-aan ma noqonayo oo waa faa'iidaysanayaa, laakiin inuu si fiican u laqmeeyo tafsiirka waxay ku xidhan tahay inuu luqadda carabiga yaqaano. Luqadda carabiga maxaan ka wadnaa? Yacni naxwadeeda iyo sarfigeeda, gaar ahaan naxwada, leanna laqmada waxa saxaya waa qawaacidda naxwada. Marka waa inuu ruuxu uu garanayo. Hadduusan garanaynin Taqriiban wuu faa'iidaysanoo darsiga intuu dhegaysanayo iyo inuu la mushaarakeeyo ardada iyo faa'iide la'aan ma ahaanayo, laakiin imtixaanka noocan oo kalea kama bixi karo, ma toosin karo, laqmadii saxda ahayd ma keeni karo. Marka saasaad ugu talagelaysaan insha Allah. Magacyadaan ka sugayaa odayaashiina, kadibna wakhtigaan xadidi doonaa. Inta imtixaankaasu socdana waxaad samaynaysaan shantii labaad waad iska sii wadanaysaan. Ha, shantii labaad qaybtii dambe ee ku xigtay sii wada, imtixaankuna wuu socon, barnaamijkiinana wata insha Allahu tacala. Ayib, darsigeenna aynu u nimaadno markaa. Intaas ogeysiis weeye. Wuxuu ku dhex jiray imaamku uu ka hadlayay caleyhi raxmatullah ee qur'aanka fasiridiisa, tafsiirka kelimaadka qur'aanka la fasiro oo kelimo kelimo kale lagu fasiro inayna mutaraadif u badnayn, oo wuxuu yidhi taraadufku qur'aanka kariimka, waxaan u jeeda luqadda carabiga ah, waa ku yaryahay, qur'aankana waaba naadir buu yidhi. Soo ma? Qur'aankana waaba naadir. Marka wuxuu waday mithaaliya, tusaalayaal wuxuu bixinayay taraadufku ma badna. Sidaas daraaddeed haddii kelimada qur'aanka kelimo kale lagu fasiro, taxqiiq ma ahee waa taqriib. Taqriib macna soo dhoweyn waay. Macnihii kelimadu xambaarsanayd unbaa la soo dhoweeyey, laakiin mid xaqiiqo ku a ma aha. Yacni farqun bayna altaqriib wa bayna altaxqiiq. Ayib, halkaasaan marka maraynay amhiladii iyo tusaalayaasha u bixinay. Kelimadan marka lagu fasiraya ee mufasirada ah, lafdada mufasirada ahee wax fasiraysa iyo tan mufasarada ahee la fasirayaay ee calaaqa unbaa ka dhaxaysa. Waxaa laga yaabaa inay noqoto maalan juz-u macnaaha in lagu fasiro, yacni kelimadan la fasirayaa guda weyn, tan lagu fasiray baa ka guda yar, macnihii tan weyn ay lahaydee badnaa ayay tan lagu fasiray qaar ka mida sheegtay. Way dhici kartaa. Waxaa dhici karta inuu tafsiirku yahay bilaazim min lawaasimiha, kelimadan ama lafdadan lawaasimteedii mid ka mida in tafsiirku noqdaa dhici karta, oo macno iyada ay keensanaysa maaha, laakiin macno ka laasimaya in lagu fasirana waa dhici karta. Waxaa dhici karta in tafsiirku ku yimaado kelimadan lagu fasiray baaba ka guda weyntay fasiraysay, yacni muxuu ahaayey lafda acam in lagu fasiro, yani imaa acam, imaa akhas, imaa bilaazim. Ayib, intaas ama yani bimaa yuqaaribuhu, macnaha kelimada kelimo ku dhow. Kullu dalika waxa weeyaan wa min ajli taqriibi almacnaa laa taxqiiqihi. Macnihii unbaa laguu soo dhowaynayaa, laakiin in la xaqiijiyo isaga laftiisii mid la mida la saaro ma fududa. Taasuu marka imaamku sii waday, wuxuu yidhi wakadalika idaa qiila, wakadalika kaa hore waxaa la mid ah idaa qiila markii la yidhaahdo, idaa goortii qiila la yidhaahdo dalika alkitaabu, markii lagu fasiro haada alqur'aanu marka la yidhaahdo, fa haada kani taqriibun waa soo dhoweyn. Ayib, yani waa bilowga qur'aanka sooma, suurat lbaqara, aliflaam miim dalika alkitaab, waxuu ku fasireen hada alqur'aan bay ku fasireen. Marka wuxuu yidhi tafsiirka noocaasoo kale ah waa taqriib, waa soo dhoweyn, laakiin dalika alkitaab iyo hada alqur'aan macno mutataabiqa 100% ma aha. Waa un soo dhoweyn mooyaane, laakiin ma aha taraaduf iyo macnihiiyo mutataabiqa maaha, taxqiiq maaha. Wuu sii caddeeyo, wuxuu yidhi liana almushaara ilayhi, midka la ishaarayo marka la leeyahay dalika, dalika soo ishaaro maaha, waa ismi ishaaro oo qariiba mise baciida? Baciid ah waa.
Dalika kaas alkitaabu ee kitaabka, lianna almushaara midka la ishaaraya ilayhi isaga xaggiisa, wain kaana haba ahaada waaxidan midba ha ahaadee, hal shay baa la ishaaraya. Faalishaaratu ishaaradu bijihati alxuduur, mid jooga jihadiisa, yacni xaadir joogitaan jihadiisa ishaarada ah. Hayrulishaarati ishaaradii way ka duwan tahay oo bijihati albucdi waalghayba, maqnaansho iyo fogaansho jihadeeda ahaatay. Ayib, yacni wuxuu ka wadaa daalika waa qur-aankii soo maha, daalika alkitaab, daalika waa lafdadii qur-aanka ahay. Maxay ku fasireen? Haadaa bay ku fasireen, soo ma? Haada labaduba waa lafdu ishaara, haadaa waa lafdu ishaara, daalikana waa lafdu ishaara, soo ma? Ayib, ma isku mid baa marka? Isku shay baa lagu ishaaraa ya. Wain kaana waaxidan, lianna almushaara ilayhi wain kaana waaxidan, hal shay baa lagu ishaaraa, laakiin halka shay wuxuu ku kala duwan yahay bijihati alxuduur, mid jooga oo markaa meeshaa jooga waa loo isticmaalayo, waxaa la leeyahay haadaa. Ayib, wuxuu kaga gedisan yahay marka loo isticmaalayo shay fog iyo shay maqan, ishaaradu waa ku kala tegaysa. Ishaaradu shay fog markaad ishaarayso waxaad leedahay daalika, shay dhow markaad ishaaraysana maxaad leedahay? Haadaa ama daa baad leedahay, soo maa? Marka shayga fog iyo shayga dhow way kala duwanta. Markaad shay maqan ishaarayso iyo markaad shay jooga ishaaraysana way kala duwan tahay. Ishaaradii marka maadaama ay kala duwan tahay, ishaaro ishaaro ma tahay laysuguma fasiro, soo maa? Laysuguma fasiro. Macnaa muxuu ka wadaa? Markii daalika uu Ilaahay isticmaalay daalika, mufasiriintuna ay haadaa ku fasireen, isma daboolayso. Keliyata waa uun ishaaro, laakiin midna waa ishaaro dhow, midna waa ishaaro fog. Ayib, lianna almushaara ilayhi wain kaana waaxidan, wuxuu yidhi fahada taqriibun, taasuu tacliilinaya. Fahada kani taqriibun waa soo dhoweynaya, macna dhoweyn ee taxqiiq ma aha. Lianna almushaara ilayhi ka la ishaaro wain kaana waaxidan haba ahaadee, falishaaratu ishaaro bijihati alxuduuri joogitaan jihadii ahaatay oo shay jooga jihadiisa la ishaarayo, hayrulishaarati ishaaradii way ka duwan tahay oo bijihati albucdi waalghaybati. Wa lafdu lkitaab, taa waa xagga haada iyo daalika say u kala duwan yihiin. Ayib, saas daraaddeed baa mufasiriintu waxay ka hadlaan qur'aanka waaba shay xaadireh oo qariib eh, maxaa daalika loogu isticmaalayoo yani lafdigii ishaarada baciidka maxaa loogu isticmaalay? Marka qaar waxay leeyihiin lirifcati mansilatihi, mansilada qur-aanka aada u sarraysa, sarrayntiisa marka waxaa laga dhigay sidii wax fog oo kale. Yani halkaasay markaa tafaasiir kale bixinaya ay muxuuna ka raadinaya. Taa waa midda. Lafdulkitaab na maxay ku fasireen? Alqur'aan bay ku fasireen, soo ma? Iyaduna wuxuu leeyahay isma mutaabaqaynaysa, waa taqriibi. Alqur'aan waalkitaab 100% macna ahaan isma daboolayaan labada kelimo. Sababtu maxay tahay? Wa lafdu lkitaab buu yidhi yatadaman, lafdiga kitaab wuxuu kulansanayaa min kownihi ahaansihiisa maktuuban uu yahay mid la qoray, madmuuman uu yahay mid laysu dumay, maa laa yatadamanuhu wuxuusan kulansanaynin lafdulqur'aani qur'aanka lafdiga qur'aan ah oo min kownihi ahaanshihiisa ah maqruu'an mid la akhriyey, mudharan oo la muujiyey, baadiyan oo muuqda. Fa haadihi alfuruuqu farqiyaalkaasi kala duwanaantaasi mawjuudatun waa mid joogta fi lqur'aani qur'aanka xaggiisa. Yani kitaab markaad tidhaahdo, kelimatu kitaab ya haba noqdo hal shay magac ha u wada noqdeen, laakiin kelimatu kitaab iyo kelimatu qur'aan 100% isku macno maaha. Sababta laanna kelimatu kitaab waxaa laga fahmayaa Qoraal baa horta laga fahmaya, leanna asalkeed xaggee ka timid? Kataba, soo ma? Kataba, kataba. Marka kitaab waxaa laga fahmaya horta qoraal baa ku jira. Waa midda labaade, alkitaaba macnaheeda waxaa laga fahmayaa wax laysu dumay, ya ta'liif iyo tadmiin, wax laysu dumay oo laysu keenayna kelimada kitaab waa laga fahmaa. Kelimatu kitaab labadaa macnay leedahay. Kelimatu qur'aanna macno kaa ka gedisan bay kelimad ahaan xambaarsan taho. Qur'aan waxaa la yidhaahdaa almaqruu, ka la akhriyey, almudhar ee la muujiyey, baadiyan wuu kusii macneeyey. Baadiga waa shayga bannaanka yaalleen qarsoonayn. Ayib, markaad tidhahdo dalika alkitaab, haada alqur'aan, daalika iyo haadaana isku mid maaha. Alkitaab waalqur'aanna furuuq baa udhaxaysa. Sidaas daraaddeed dalika alkitaab, hada alqur'aan in lagu fasiro waa taqriib taxqiiq maaha. Ma la fahmo? Yani wax way ka kelimaad ahaan yay dilaaladooda wax ku kala duwan yihiin. Xataa hal shayba ha loo wada bixiyo, laakiin dilaaladooda lafdiga ah baa kala duwan. Kan kitaab waxaa loogu magacaabay liannahu maktuub wa madmuun, soo ma? Kanna qur'aan waxaa loogu magacaabay liannahu maqruu, soo ma? Maqruu wa matluwun wa mudhar. Marka macaanidaasay ku kala tegayaan. Ayib, wuu sii wado, wuxuu yidhi faidaa goortii qaala uu yidhi axaduhum midkood an tubsala ay tuxbasa, aayaddii qur-aanka ahayd, wadakir bihi an tubsala nafsun bima kasabat. Wadakir bihi kuwaani an tubsala in la xidhi oo la xanibi nafsun naf bimaa kasabad waxay kasbatay dartii in loo xidhi doono oo loo xanibi doono. Marka kelimatu tubsala ayaa qaarkood fasireen oo waxay yidhahdeen ay tuxbas, soo ma? Tuxbas ha la xidhay, an taxbisa ay tubsal an tuxbasa. Wa qaala alaakhar, ku kale wuxuu yidhi turtahan, tubsala ay turtahan, in la rahan dhigto, la cudhaa dhigto. Irtihaanka maxaa la yidhahdaa? In lagu dhigto shayga la dhigto, shay kalena uu ku xidhan yahay, kaa markii la keenaa la sii daynaa, inta kaa laga keenayo waa xidhnaanaya, soo ma? Marka mid wuxuu yidhi tuxbas, midna wuxuu yidhi turtahan. Labadooduba kelimadii tubsala ahayd 100% mayna fasirin, way ka duwan yihiin macno ahaan, furuuq baa udhaxaysa. Wanaxwu dalika iyo wixii la mida. Ayib, yaani lam yakun ma ahaanin buu yidhi daalika arrinkaasi, wanaxwi dalika iyo wixii la mida, lam yakun ma ahaanin min ikhtilaafi tadaad ma ahaanin. Ikhtilaafu tadaad yani khilaafkii iska hor imaanayey oo aan layswaafajin karin ma aha, ee waa noocii labaad oo ah tanawucii waay, saas way macana. Ayib, wuxuu yidhi wain kaana almaxbuusu midka la xabisay haba ahaado, wain kaana haba ahaado almaxbuusu midka la xabisay, qad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta murtahanan mid la rahan dhigtay, waqad laa yakuunu inuusan ahaaninna waa dhici kartaa. Id haadaa kani waxa weeye taqriibun, id ciladu waxa weeye haadaa kani taqriibun waa soo dhoweyn lilmacnaa, macnihi baa la soo dhoweynaya, kamaa taqadama sidii soo hormartay. Bimacnaa wax weeyaan ee tubsala ama tuxbasa ku fasir ama turtahana ku fasir, ikhtilaafu tadaad ma aha inta aan soo sheegnay iyada toona. Haba kelimatu maxbuus inay kelimatu murtahan ay la mid noqotona waa dhici karta marmarka qaarkood, marna inaysan la mid noqonin baa dhici karaysa. Bimacnaa alxabsu waalirtihaan, ha yani waxaa udhaxaysa farqi baa udhaxaysa. Alxabsu acam min alirtihaan, saas way macnaa. Rahana waxaa loo isticmaalaa xabsi ziyaado wata, shayga in la xanibo laakiin uu u xanibnaado shay kale oo haddii la helo la sii dayn doono, soo ma? Xabsigana maxaa la yidhaahdaa? Ama shay kale dartii ha u xanibnaado ama sidiisaba ha laysaga xidho ha loo xanibee, Xabsi buu ku imaanaya marka. Sidaas daraaddeed kelimatu alxabsi acam min kelimatu rahana, saas way macnaha min dalaalada luqada marka la yidhaahdo. Saas daraaddeed haddii midkood xabsi ku fasiray tubtasa, muxuu ahay tubsala, oo uu yidhaahdo tuxbasa, midna macnaha macno ka khaasanoo turtahana uu ku fasiro, labadooda midna ma keenin macnihii kelimatu tubsala oo 100% ma keenin, mid walba wuu soo dhoweeyey. Waa taqriibe, taxqiiq ma aha. Waay intaa fahma oo intaa imaamku wuxuu ka dagaalamayaa ama taqriirinayaa qur'aanka alfaadda lagu fasiree mufasiriintu ku fasireen isu geeyo, ma aha taraaduf iyo kelimadii lafteedii macnaheedii kelimo 100% xambaarsan kuma fasirayaan, laakiin waxay ku fasirayaan kelimo macnaheeda soo dhowayso, ku soo dhow, wax si ay ku kala duwan yihiin. Taasuu macnaha taqriirinayaa, halkaasuu u socdaa macnaha. Ayib, wain kaana haba ahaada buu yihi almaxbuusu midka la xabisay, shayga la xabisee la xanibay, qad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta murtahanan. Ma ujeedaa? Yacni alxabsu waxaa dhici karta in irtihaanna la socdo, waqad laa yakuunu inuusan ahaynna waa dhici kartaa. Ha, saas way macnaha. Yani marka maalan haddaad tidhahdo shaygan waa kaasii haysanaya intaad dayntayda ii keenayso, maxaa la yidhahdaa? Rahan baa la yidhahda, soo ma? Ayib, haddiiba inta shaygii lagaa qaato aayar ama adigiiba ama xabsi lagu geliyo, maxaa la yidhahdaa? Xabsi. Tan rahanta lafteedana xabsi waa la dhihi karaa. Saas daraaddeed alrahan akhas min alxabsi. Ayib, marka muxuu ahaayey xabsigu qad yakuunu macahu rahan waqad laa yakuunu macahu rahan, saas way macnaha. Id cilladu waxa weye haada kani taqriibun waa uun soo dhoweyn lilmacnaa, macnihii unbaa la soo dhowaynayaa, kamaa taqadama siday soo hormartay. Waxaasoo dhan marka macna soo dhoweyn wey. Wa jamcu cibaaraati salaf, salafka cibaaraadkiisa kulmintooda la kulmiyo, fii mithli haada kanoo kale dhexdiisa, naaficun waa mid anfacaya way ruuxa, jiddan aad buu u anfacaya. Maxaa yeelay fa ina majmuuca cibaaraatihim, cibaarooyinkooda isugeynta laysu geeyaay, adallu waa mid tusid badan cala almaqsuudi, ujeeddada ayuu ka tusid badan yahay, min cibaaratin hal cibaaro aw cibaaratayni ama laba cibaaro xaggooda. Yacni sida u fiican waxa weeye markaad noocan oo kaleeto aad doonayso inaad natiijo saxa ka gaadho, tafsiir saxa ka gaadho, waxaa fiican inaad uruuriso wixii aayadda lagu fasiray oo dhan. Mufasiriintu waxay sheegeen, mufasiriinta sawirka cibaaraadkoodao dhan isu keen, mid tuxbas ha yidhaahdo, mid turtahan ha yidhaahdo, mid macnaha ku fasiro, kelimaadka uruuri. Kelimaadka markaad uruuriso cibaaraadkooda aad isu keentay baa waxaa kaaga soo baxaya in aad markaa ku gaadho ku tuso maqsuudkii aayadda laga lahaa, qasadkii Allah uu lahaa, ama xadiiska marka la yidhahdo qasadkii rasuulka sal alla alay wasalam. Yacni cibaaraadka faraha badan isu keentay baad waxaad kala dhex baxaysaa maqsuudkii. Waxay ka fiican tahay markaad hal cibaaro la orodo ama laba cibaaro aada la orodo. Waa dhici kartaa inaad maqsuudkii waxay kaa gaadhsiiyaan ama kaa tusaan, laakiin markay cibaaraadku bataan way ka tusid og yihiin, wayna ka fiican yihiin cibaaro iyo laba cibaaro. Marka waa qaacido muhima, waa qaacido muhima oo cilmiga tafsiirka marka la joogo aayadda wixii laga yidhi baa la uruuriyaa, kadibna waa la shaandheeyaa. Yacni haddii ay tafsiirka midkiisa uu yahay nooca horeen hadda marayno oo ah tafsiirka tanawuca, ikhtilaafkiisu tanawuca yahayna, kala rajixid uma baahna, soo ma? Leanna mid wuxuu sheegayaa maalan juz' lmacnaa, mid wuxuu sheegayaa macno acam, mid wuxuu sheegayaa macno akhas, mid wuxuu sheegayaa macno qariib ah, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan hal meel bay u wada socdaan. Wax la kala rajaxo oo tidhaahda kan baa saxa kanna waa qalad meesha ma yaalo, soo ma? Ikhtilaafka noociisa labaadan u tegi doono oo tadaadka ah, oo aayaddu inaysan labadan macnoba wada qaadan karin oo suurtagal ahayn, kaana markaad cibaaraadka isu keento waxaad ku gaadhaysaa cibaaraadkooda tafaasiirta aayadda ku soo aroortay markaad wada hesho Ayaad marxalada xigta waxaad bilaabaysaa inaad kala shaandhaysood kala rajaxdo. Ama muxuu ahay luqadii qur-aanku kusoo degay baad cuskan, ama ma ahee nas khaarij aad cuskan, nas maalan qur-aankaabaad ku rajixi, ama xadiid nebi baad ku rajixi, soo maaret, ama aqwaalu saxaaba ayaa tarjiixa keeni karta, sidaas wey. Laakiin haddaadan cibaaraadkii ururinin waxaa laga yaabaa inay wax ka hoos baxaan. Aad bay marka muhiim u tahay. Wa jamcu cibaaraati salafi, salafka cibaaraadkiisii alfaadda ay macnaha ku cabireen isu keenidoodiiyo uruurinteedu fii mili hada kan oo kale naaficun waa mid anfacaya jiddan, aad buu ku anfacaya, ruuxa u anfacaya. Maxaa yeeley fa ina majmuuca cibaaraatihim, alfaadda ay ku cabireen macnaha isugeynteedu adallu waa mid tusid badan cala almaqsuudi, ujeeddada Allah uu lahaa ee aayadda ka leeyahay ayay tusid badan tahay. Maxay ka tusid badan tahay? Min cibaaratin, hal cibaara xaggeed, aw cibaaratayn, ama laba cibaaro xaggood bay kaa tusid badan tahay. Ayib, oy kaga fiican tahay xagga tusidda ama kaga habboontahay. Intaasoo dhan wuxuu ka soo hadlayey oo taqriirinayay noocii koowaad oo tafsiirka ah, oo ah ikhtilaafka tafsiirka oo ikhtilaafka tanawuca ah. Qaabab dhowru noqon karaa, wuu soo sharxay, mihaal buu, tusaalayaal buu ka bixiyey, aad buu ugu dheeraaday. Noocii labaad buu halkan ka gudagalay marka, oo ah ikhtilaafka tafsiirka ku imaanaya oo ah ikhtilaafu tadaad. Ayib, wa maca haada, kaa la jirankiisa, isagoo kaas aan soo sheegnay oon soo sharxnay, isagoo kaasi jiro, falaa budda haddana waxaa lagama maarmaan ah min ikhtilaafin, iskhilaaf muxaqaqin oo la xaqiijiyey baynahum dhexdooda. Yacni khilaaf xaqiiqi ah oo dhab ah oo mufasiriinta marmarka qaarkood dhex yaallaayo waa jiri kara. Kamaa yuujadu, sida loo helayoo kale, mithlu daalika, kaa mid la mida, fil axkaami, axkaamta dhexdeedaba looga helayo. Soo fuqahada, culimmada fiqhiga, soo ma jirto inay mas'ale isku khilaafaan fiqhiga ka mid oo midina sugo midna anfiyo, soo ma? Ayib, fuqahada dhexdooda waxaa badan khilaafka noociisa la yidhaahdo khilaafu tadaad. Ya khilaafu tadaadku wax weeyaan waa in aynan labadan macnaba meesha wada geli karin, nasku ma wada qaadan karo, mid unbuu qaadi karaa labada ka mida. Kaa waxaa la yidhahdaa ikhtilaafu tadaad. Mid buu qaadi karaa labadan lagu fasiray, ka labaad ma soo geli karo, labada islama qaadan karo, laakiin labadooda mid buu qaadan karaa. Ya tanawucuna muxuu ahaa? Ya tanawucu ahaa kulli buu wada qaadanaya, soo maa? Kulli lafdiga wuu soo wada gelaya, laakiin tadaadku wax weeyaan tafaasiirtan la maray mid unbuu qaadan karaa lafdigu, inta kalena ma qaadan karo, soo ma? Ayib, ka noocaas oo kalea marka wuu jiraa buuhi isaga laftiisu. Wuxuu ku mithaaliyey ikhtilaafka mufasiriinta u dhaxeeya oo masaa-isha axkaamta isku khilaafaan oo kale. Taasoo kale unbay la mid tahayoo hadda waxaad arkaysaa mid baa wuxuu ku leeyahay shay hebel weysada waa jabiya, midna wuxuu leeyahay ma jabiyo, soo ma? Mid baa ku leeyahay maalan geela hilibkiisa weysada waa jabiya, midna wuxuu leeyahay ma jabiyo. Labaduba miyaa suurtagala inay sax noqdaan? Labadaba nasku ma qaadan karo, midkood baa saxa, midkood baa raajixa, soo ma? Sidaas weeyaan. Marka sidaa axkaamta fuqahadu ay isugu khilaafeen, khilaafkooduna uu tadaad yahay oo usan nasku u wada xambaari karin, sidaasoo kale ayaa waxaa jirta haddana mufasiriinta tafaasiirtooda qaar saasoo kale toos isaga hor imaanaya oo muxaqiqa oo ikhtilaafu tadaad ah oo ayna aayaddu wada aqbali karin. Qaar bay aqbali kartaa, qaarka kalena ma aqbali karto. Saas way macana. Ayib, qaybtaa muusan miithaalinin, qaybtaa iyadaa muusan miithaalinin, laakiin macno kaloo caam uga gudbay. Haddaan maalan laba mithaal ka bixinno ikhtilaafkaasi tafsiirka oo ayna aayaddu wada qaadi karin, maalan qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhunna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu ma faradtum ila an yacfuuna aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdat nikaax. Ayib, yani waxaa laga hadlayay dumarka haddaad furtaan Intaydaan u galmoonin, isla markaana aada meher u magacowdeen oo wax go-anoo mehera loo magacoobay, markaa aada furtaan waxay leedahay meherkii aada u magacowdeen niskii, ilaa an yacfuuna, inay iyagu cafiyaan mooye, oo ah ya dumarkii meherka lahaa inay iskaba cafiyaan oo iska saamaxaan mooye, aw yacfuwa aladii biyadihi cuqdatu nikaax, ama inuu cafiyo midka guntinta guurku gacantiisa ku jirta mooye. Yaa waaye ninka guntinta guurku gacantiisa ku jirta? Ya qaar waxay yidhaahdeen waa zawjka, qaarna waxay yidhaahdeen waa gabadha weligeedii, soo ma? Labadaa tafsiirba waa tafaasiirta salafka waay. Ma dhici kartaa inay labadooduba wada noqdaan? Maya, ma suroobi karto inuu aayadda zawjkana laga wado gabadha weligeedana laga wado, ma suroobi karto. Ma dhihi karno labadu way soo gelayaan, laanna ma wada xamili karto aayaddu, ma wada qaadan karto, mid baa laga wadaa, Soomaali. Waxaa la mid ah aayadda fii suurat Taaha, fii suurati Maryam, Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey Maryama binti Cimraan, muxuu ahaa, fooshu qabatay, waa tii geedka hoostiisa tagtay, way umushay. Fanaadaaha min taxtiha anlaa taxzanii qad jacala rabbuki taxtaki sariya. Hoosteedii uga dhawaaqay, markaasuu wuxuu ku yidhi ha murgin, alla hoostaada wuxuu yeelay il durdur ah ama Sayid. Fanaadaaha min taxtihaa, hoosteedu uga dhawaaqay. Yaa waay ka dhawaaqaya? Ciisa ama Jibriil? Labada tafsiirba waa la yidhi. Qola waxay yidhaahdeen Ciisa hoostaa ka markuu saa u dhashayba hooyadiibu u dhawaaqay anlaa taxzanii. Qolana waxay yidhahdeen war waxa hoos ka dhawaaqay waa Jibriil ee Ciise ma aha calayhi salaam. Miyay dhici kartaa in labadooduba wada dhawaaqeen oo la yidhaahdaa aayadda Jibriilna wuu yahay, Ciisena wuu yahay, way isla dhawaaqeen? Ma suroobi karto, soo maa? Waa midkood. Marka midkood bay aayaddu qaadan kartaa, labadoo ma wada qaadan karto. Maxaa la yidhahdaa noocaas? Nooca waxaa la yidhahdaa tafsiiru tadaad, ikhtilaaf yacni tadaad baa la yidhaahdaa, oo tafsiirka aimadii tafsiirka ayaa sidaa ku kala fasiraya. Mid baa muraadka ah, ka kalena ma soo geli karo, labadoo meesha ma soo wada geli karaan, macnaha ma wada qaadan karto. Imaamku wuxuu yidhi marka wamaca haada, kaala jirankiisa isagoo kaasi jiro, falaa budda, haddana waxaa laga maarmaan ah min ikhtilaafin, iskhilaaf muxaqaqin oo la xaqiijiyey, baynahum mufasiriinta dhexdooda, khilaaf dhab ah oo tanawuc aan ahayn oo tadaad ah isaguna waa jiraa. Kamaa yuujadu, sida loo laga heloo kale, milu dalika, kaasoo kale, fil axkaami, axkaamta sida looga helo kale, sida axkaamta dhexdeeda fuqahadu ay isugu khilaafaan khilaaf noocaas oo kale. Ayib, wanaxnu anagu naclamu, waxaan ognahay buu yidhi, ana caamata maa yudaru ilayhi cumuumu nnaas, yacni waxa dadka loo dhibaato geliyo, dadka badankood waxaa loo dhibaato geliya xaggiisa badankii oo min alikhtilaafi ah, macluumun inuu yahay mid la ogyahay. Yani wuxuu ka wadaa khilaafka noocan oo kale ah, waxyaabaha dadku ay u baahan yihiin yaa waxay u qaybsamaan waxyaabo daruuri ah oo dadku ayna ka maarmin, iyo waxyaalaha aan daruuri ahayn, cilmi daruuri ah iyo cilmi aan daruuri ahayn. Cilmiga ay cumuumu nnaas marka u baahan yihiin, dadweynaha, dadka guud ahaan, caamadooda, culimadooda, masaa-isha ay u baahan yihiin iyo cilmiga ay u baahan yihiin ee ku qasban yihiin, ka noocaasoo kalea ikhtilaafkiisu wuxuu leeyahay waa macluum bal mutawaatir cinda alcaama aw alkhaas. Yani wanaxnu naclamu, waxaan ognahay buu yidhi, ana caamata maa, shay badankii oo yudaru loo dhibaato gelinayay ilayhi isaga xaggiisa cumuumunnaasi, dadka badankood loo dhibaato gelinayo oo ay u baahan yihiin, Oo min alikhtilaafi khilaafka ka mida macluumun weeye mid la yaqaano. Masaa-ishan laysku khilaafayo dadka badankoodna u baahan yihiin, intooda badan waa la yaqaanaa, cilmigeeda waa la hayaa. Bal iskaba dhaafe, mutawaatirun weeye, mid israacsan weeye, cinda alcaammati caamada agteeda, aw ilkhaasati ama khaasada agteeda. Khaasadu waa culimada, caamaduna waa dadweynaha, soo ma arka? Marka waa mutawaatiro, waa mid soo guurintiisa iyo garashadiisa iyo si aan tiro lahayn lagu soo guuriyey, waa mutawaatir macnaha waa la yaqaanaa marka. Ayib, kamaa fii cadadi salawaat maalan, salaadaha tiradoodoo kale. Salaadada tiradooda waa waxay caamiya culimadu u baahan yihin, soo maha? Waa cilmiga daruuriga la yidhaahdo. Cilmiga noocaasoo kaleeta ah waa wax la wada yaqaanoo macluum ah, bal mutawaatirun cinda alcaama aw ilkhaas, soo ma arag? Salaadaha tiradooda, wa maqaadiiri rukuuciha, salaadaha rukuucdooda qiyaasteeda iyo qadarkeeda, wa mawaaqiitihaa iyo salaadaha waqtiyadooda, wa faraa'idi azakaati, zakada waajibaadkeeda la qadaree shareecadu qadartay, wa nusubihaa iyo nisaabyaalkeeda, yani nisaabka waa qadarka zakadu ku waajibta waay ama ay ka waajibto, wa tacyiini shahri ramadaana iyo bisha Ramadaan xadidideeda, waatawaafi iyo dawaafkii Kacbada la dawaafayo, waalwuquufi iyo istaagga Carafa, wa ramyi ljimaari jamaraadka tuurashadooda, waalmawaaqiiti yacni xilliyada xajka iyo cumrada iyo meelaha laga soo xidho. Mawaaqiit alxaj waalcumra buu ka wadaa, mawaaqiidda makaaniga ah iyo midda zamaaniga labadaba, waalmawaaqiiti iyo wagayri dalika intaa waxaan ahayn. Marka masaa-isha noocaasoo kale ah ee mima uu ku magacaabay maa yudaru ilayhi cumuumu nnaas, ikhtilaafkoodiiyo khilaafka ku jiraayey waa shay la yaqaano oo mutawaatir oo la soo naqliyey, salafan can khalafin la soo naqliyey, macluum ah lada alcaam. Haddayna caamadu garanaynin, dadweynuhuna khaasada kama qarsoona, laanna masaa-isha uu ku xidhan yahay baa waxay tahay, masaa-isha khilaafkaasi ku saabsan baa waxay tahay masaa'il yacni loo baahan yahay oyna cidina ka maarmin. Waa salaadihii, waa waqtiyadoodii, waa zakadii, waa muxuu ahaaye nisaabkeedii, waa bishii Ramadaan iyo waqtigeeda. Yani leanna waxaa ku xidhan arkaantii shantahayd baa ku xidhan, soo ma? Arkaantii diintaba ususta u ahayd ayaa ku xidhan. Masaa-isha noocaasoo kaleo marka baahidaa weyn loo qabe ee asaasiga ah, khilaafka galaay waa khilaaf macluuma oo mutawaatir ah cinda alcaama aw alkhaas, sidaasuu ku yidhi macnaha. Ayib, wax qarsoon maha. Inta badan khilaafka qarsoomaayey ee dhibka badani waa khilaafka ku saabsan masaa-isha yaro qarsoon ee khaasada iyo culimmada dhexdooda yaalla, ee masaa-isha laga wada hadlayana aysan ahayn masaa-isha waaweyn ee diinta ususkeeda ah, masaa'il kalea laga doodaya. Khilaafkeeda taasoo kaleeto inuusan macluum noqonin baa ka dhici karta, mutawaatir noqonin, bayna alkhaasuu noqonaa markaa. Laakiin masaa-ishan iska caanka ee waaweyn khilaafkeedu waa macluum, sidaas way macnaha. Uma markaa kadib uu yihi ikhtilaafu asaxaabati, saxaabada iskhilaafidooda, filjaddi awowga isku khilaafeen, waalikhwati iyo walaalaha ay isku khilaafeen, wa filmusharakati mas'alada musharakada ama musharikada ay isku khilaafeen, hee, wa naxwu dalika iyo kaa wixii la mida, laa yuujibu ma waajibinayo, rayban shaki ma waajibinayo, fii jumhuuri masaa'ili alfaraa'idi, masaa'ijta cilmiga dhaxalka ku saabsan badankeed shaki ma gelinayo. Mithaal buu u keenayo, maalan cilmiga dhaxalkoo kale khilaafka ku saabsani waa khilaaf caan ah, khilaaf la yaqaano, masaa-isha laysku khilaafsan yahi, masaa-ishan laysku khilaafsanayn. Masaa-isha laysku khilaafsan yihiin waa masaa'il yar. Masaa-ishaa yarna khilaafkeedu ma keenayo oo ma durayo masaa-isha faraa'idka ama cilmiga dhaxalkoo badankood laysla ogolyahay, taa dhib u geysan mayso. Laba mas'aluu tilmaamay oo saxaabadu isku khilaafsanaayeen oo cilmiga dhaxalka ka mid ah. Masalada koobaad waa masalatu aljad waalikhwa. Masaladaa wuxuu ka wadaa haddii Awow, meydka awowgiis iyo walaalihii. Dabcan walaalaha waxaa laga wadaa walaalaha ama dhanka aabbiyo dhanka hooyo wada wata ama dhanka aabba keliya ah. Amaa walaalaha xagga hooye keliya ah iyaga muran kuma jiro, awow hadduu joogo meesha ma imaan karaan, soo ma? Ayib, marka awow baa jooga meydka awowgii, walaalihiina way joogaan oo dhanka hooye dhanka aabba ama dhanka aabba keliya ah. Ayib, ma wax wada miyay wada dhaxlayaan mise awowgaa qadinaya oo awowgaa maadaama uu joogu meesha ka saaray wuu xijaabaya? Waa masaladaasay saxaabadu isku khilaafeen ridwaanullaahi caleyh. Oo qaar waxay leeyihiin awowgu waa aabboo kale, waxaa la isla ogol yahay aabba hadduu joogo walaalo dhaxalka waxba kuma laha, soo ma? Oo wuu xijaabaya. Dayib, aabba hadduu meesha ka baxo jad uu booskiisii soo galo, awowgu awooddii aabbo oo kale ma leeyaho walaalaha uu ku qadiyo mise ma qadin karo? Qaar waxay leeyihiin awowgu waa aabboo kale wuu qadinayaa walaalaha, mar hadduu awow joogo walaalo waxba meesha uma yaallo. Abubakr Sidiiq iyo bacdu saxaaba iyo taabiciintaa maray, waana madhabka xanafiyada, soo ma? Qolana waxay yidhaahdeen saxaabadii ka mid a ma ahee awowga iyo walaaluhu isma xijaabayaan ismana qadinayaane oo awowgu kama xoog badnee way wadaagayaan, waxbay wadaagayaan calaa tafaasiil fii dalika. Say wax u wadaagayaan tafaasiil baa ku jirta, laakiin filjumla inuusan qadin karin oo xijaabi karin oo wixii ay wadaagayaan bay qaarna mareen. Waana qowlka Zayd ibnu Thaabit iyo saxaabada qaar ka mida, waa madhabka Imaamu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo ay mareen, oo waxay leeyihiin jadka iyo walaaluhu meydka waa u siman yihiin. Say ugu siman yihiin? Ha, labadooduba meydka waxaa u keena aabbaha, soo ma? Awowgu wuxuu meydka ugu yimaadaa aabbuu soo maraa, ayaguna meydka waxaa ku xidhay yani ay u maraan aabbay u maraan, soo ma? Leanna meydkay la walaalayih, odayganaa isku xidhay oo walaaliyo wada dhalay, soo ma? Kanina kor buu ka imaanayaayo aabbaha kii dhalay wey. Labadoodu marka xagga martaba ahaan waa u siman yihin, soo ma? Saas daraaddeed awowgu walaalaha qadin maaye, wixii ha laga dhexaysiiyo ha loo qaybiyo, calaa tafaasiil fi dalik. Marka masaladaasuu tilmaamaya. Uma ikhtilaafu asaxaabati, saxaabada iskhilaafkooda filjaddi awowga iyo walikhwati walaalaha ay isku khilaafeen waa mas'alo faraa'idkii ka mid. Wa fi lmusharakati ay isku khilaafeen, musharaka iyo musharika iyo mushtaraka intaba waa la yidhahda, waa mas'ale iyadana khaas oo cilmiga faraa'idka ka mid. Bimacnaa wax weeyaan suuradeedu waxa weeye mayd baa dhimanaya, islaam baa dhimatay, markaasaa waxay ka tagtay ninkeedii iyo hooyadeed iyo walaalo dhanka hooye ay walaalo ka yihiin iyo walaalo dhanka hooye iyo dhanka aabba ay walaalo ka yihiin. Waa imise? Afar qaybood, soo ma? Afartaasiga tagta hala dhaxal siiyaa la yidhi, meeshay soo wada fadhiistay. Dabcan zawjku muxuu leeyahay? Nis buu leeyahay, leanna carruuri ma joogto meesha, soo maa? Isaguu niskiisuu la kacaya. Hooyaduna maxay leedahay? Sudus bay leedahay, leanna walaalo tacaduday baa meesha jooga, soo maa? Ayib, walaalaha dhanka hooyana thuluth bay leeyihiin. Leesh? Lianna asal iyo farac xijaabana ma jiro, tira halna waa ka bateen. Sidaa markay dhacdana thuluth bay leeyihiin. Fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Ayib, waxaa soo hadhay walaalaha dhanka hooye dhanka aabba kala walaal ah, maxay noqonayaan? Casaba. Adeer wixii marka la qaybsado hadday wax idiin soo hadhaan baad sugaysaan waay, hadday waxba soo hadhi waayaanna maca salaamat illahi wa xifdi.
Hortiina khayr Allah dhigo. Asalku soo saa ma ahayn. Dhaxalkii baa la qaybiyey xilligii Cumar bay dhacdaa la yidhahdaa, dhacdadu dhacday. Markii la qaybiyo saa loo qaybiyey, meesha waxaa yaalla nis iyo thuluth iyo sudus. Aslu lmas'ala min sita. Leesh? Lana fiiha tadaakhul. Tadaakhul weesh? Maxaa la yidhahdaa? Tawaafuq miyaa, tadaakhul miyaa, tamaathul miyaa? Tadaakhul waay, lianna athuluth daakhil fi sudus wakadalika annisfu daakhil fi sudus. Markii ay sidaasoo kale ay tadaakhul jirana, nambarka weyn baa wax lagu dhisaa. Aslu masala waxaa laga dhigaa nambarka weyn. Marka aslu masala min sita. Ya zawjka nisi waa meeqa? Saddex buu qaatay. Duqdii hooyada ahaydna sudusi waa meeqa? Hal. Walaalihii hooyana, dhanka hooyana thuluthaynsi waa meeqa? Thuluthayn, thuluth, thuluth, thuluth waa laba. Maxaa soo hadhay? Eber. Walaalihii hooyiya aabbo waxba uma soo hadhay, soo maa? Inay jidka cabbaan bay ahayd. Cumar bay u yimaadeenoo waxay yidhahdeen baa la yidhi, kaba soo qaad aabbahana inuusan waxtarba ahayn, yaa aabbahana inuusan jirinba ka soo qaad, dhagax badda ku tura lagu turay ka soo qaad, miyaanaan hooyadan ay wax ku qaateen miyaanaan la wadaagin oyna naga dhaxayn? Ilaan waa isku hooye, moogta, waa isku hooye, laakiin waxay la dheeraadeenuun aabbay la dheeraadeen. Marka ma aabbaha aan la dheeraannay baan ku qadnay waay. Hadday hooye wax ku qaateen, hooyadii way naga dhaxaysaa. Aabbaanu la dheeraanay, aabbihii haddaan wax ku weynay, soo inaannu hooyadan wax kula wadaagno ma ahayn? Waxaa la yidhahdaa Cumar markaasuu ku ijtihaadayo qaybtii walaalaha dhanka hooyo ay qaadan lahaayeenee thuludkooda ahaa buu ka dhaxaysiiyey walaalihii oo dhan. Yaa xoogaa doodoodii buu wax ka gartay, soo maa? Sababta thuludka lagu qaatay, adeer, waa hooyo, hooyana dadkan waa ka dhaxaysaa. Sidaas daraaddeed buu yidhi thuludkii kulligood ha loo qaybiyo bitasaawi, si siman ha loogu qaybiyo wiilashiiyo gabdhaha kulli. Mas'aladaasa marka waxaa la yidhahdaa almusharaka ama almusharika ama almushtaraka. Marka waxay ka mid tahay masaa'isha faraa'idka ee ay isku khilaafeen. Wuxuu doonaya marka inuu ku yidhaahdo, waa tan uu leeyahay saaxibu araxabiya: wain tajid zawjan wa umman wariitha wa ikhwatan lilummi xaazu thulutha wa ikhwatan ayضa lilummi wa abi waاstagraquu almaala bifardi nusubi fajcalhum kulahum liummi wajcal abaahum xajaran fi lyami waqsim cala alikhwati thultha tarika fahadihi almas'alatu almushtaraka. Nacam, wuxuu ku yidhi marka mas'alatu ljad oo saxaabadu isku khilaafeen iyo mas'alatu lmusharaka oo saxaabadu isku khilaafeen iyo waa naxwi daalika wixii la midoo masaa'isha faraa'idkay isku khilaafeeneen badnayn, laa yuujibu ma waajibinayo rayban, shaki ma keenayo, ma waajibinayo fii jumhuuri masaa'ili alfaraa'idi, faraa'idka masaa'ishiisa badankeed shaki gelin maayo. Oo masaa'isha badankeedoo qur-aanku tansiisiyey ama laysku waafaqsan yahay gelin mayso mas'aladaasi shaki ah. Maxay ah? Cilmiga faraa'idka badankii waaba laysku khilaafsan yahay, gelin mayso, leanna waa masaa'il yar yar. Bal maa yaxtaaju waxa uu u baahan yahay ilay isaga caamatu nnaasi, dadka badankood waxay u baahan yihiin, huwa isagu camuudu nasabi, waa nasabka tiirkiisa oo min al aabaa'i aabbayaasha ah, wal abnaa'i iyo carruurta ah, waalkalaalati iyo kuwa dhinacyaha ka imaanaya, min alikhwati walaalaha ragga ah, waalakhawaati iyo walaalaha dumarka, iyo wa min nisaa'ihim dumar iyo xaasaskooda, iyo wa min nisaa'ihim dumarkooda, kal aswaaji sida muxuu ahaayey ragga muxuu ahaayey aswaajtoo kale ah. Maxaa yeelay fa ina Allaha alle anzala waa dejiyey fi lfaraa'idi, cilmiga dhaxalka wuxuu ku soo dejiyey halaaa aayaatin, saddex aayadood, mufasalatin oo la kala dhigdhigay. Ma ujeedaa? Yacni masaa-ishan Musharakada iyo jedka iyo waa masaa'il dhicitaankoodu yaryahay. Cilmiga faraa'idka waxaa tiirdhaxaad u ah oo inta badan uu ku wareegaa, ma garat, oo dhiciddiisu badan tahay, waa intan: waa meydka wixii ka farcamay iyo meydka wixii dhalay ee uu isagu ka soo jeedo. Labada maxaa la yidhahdaa? Camuudu nasab baa la yidhahdaa. Waa nasabka tiirkiisa. Tiirka marna hoos buu aadi, waa farac, marna kor buu aadiyo, waa asal. Waxaa waheliya alkalaala. Kalaala waxaa la yidhahdaa waa waxaan asal lahayn, faracna lahayn, laakiin waxaa dhaxlaya xawaashi, dad dhinacyaha ka yimid baa dhaxlaya. Ayib, oo waxaa soo raaca markaa walaalihii baa soo raaca, walaalihii oo rag iyo dumar leh. Waxaa soo raacaya sidoo kale dadkii isqabay, ninka xaaskiisii iyo xaaska ninkeedii. Masaa'isha u badan ee dhacaya dhaxalku ku wareego kuwa iyaga ah. Amaa mas'alatu lmusharaka oo intaasi inay isu yimaadaan ama badna horta. Masalada jadka awowgii iyo awow iyo meydka walaalihii oo waxda dhaxlaya inay isu yimaadaanna iyaduna ma badna. Oo awowgu hadda inuu iska dhintaa la yaqaana, waa horeba tagaba, maxaa dhigayba horta oo walaalaha wax ugu qabsana. Marka yaani ma badna iyaduna. Laakiin masaa'isha dhaxalku u badan yahay oo kuwaasa wuxuu yidhi qur'aankaa kala dhigdhigay. Fa ina allaha anzala, alla waa soo dejiyey, fi lfaraa'idi, cilmiga dhaxalka wuxuu ku soo dejiyey halaaa aayaatin, saddex aayadood, mufasalatin oo la kala dhigdhigay. Dakara wuxuu sheegay fi luulaa, aayadda hore dhexdeeda wuxuu alla ku sheegay al usuula, asalyaalkii, waalfuruuca iyo faracyaalkii. Aayadda hore waxay sheegtay asalkii meydku ka soo jeegay ee abtirkiisu maray iyo wixii isaga ka farcamay uu dhalay, waa usuushii iyo furuucdii. Aayaddaasi waa aayadda saddexda aayadood u horrayso, yuusiikum allahu waay, yuusiikum allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi alunhayayn. Taa waxaa lagu sheegay furuucdii, waa carruurtii, soo maa? Usuushana isla ayadaa lagu sheegay, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudus ila aakhiri alaaya. Taana waxaa lagu sheegay asalkii, waalidkii iyo wixii ka koreeyay. Ayib, wadakara wuxuu sheegay alle fi thaaniyati, aayadda labaadna wuxuu ku sheegay alxaashiyata, garbihii, dhinacyaha, allatii xaashiyadaasoo tarisu dhaxlaysa bilfardi, qadar go'an wax ku dhaxlaysa, ka zawjayni, labadii isqabay oo kale waa, wa waladi lummi, iyo hooye carruurteeda. Waladul um waxaa loo yaqaanaa walaalaha dhanka hooyaa la yidhahdaa waladul um. Haa, labadaana aayadda labaad baa lagu sheegay, oo waa aayadda aayaddaa ku xigto, walakum nisfu maa taraka aswaajukum ka bilaabanaysa. Yacni waxay tilmaantay xaasaska xaqoodii iyo nimanka rag dumarka qaba xaqooda. Markaase waxay uga gudubtay inay tilmaanto walaalaha dhanka hooye keliya ah xaqooda, oo iyadana wain kaana rajulun yuurahu kalaalatan aw imra'atun walahu akhun aw ukhtun falikulli waaxidin minhuma asudus fain kaanuu akthara min dalika fahum shurakaa'u fi thuluth. Waa walaalihii dhanka hooye ahaa, soo ma? Ayib, wa fi thaalitthati, aayadda saddexaadna wuxuu ku sheegay walaalaha ahaadeen, laakiin waxay wax ku dhaxlayaan bilfardi, soo ma? Asxaabu lfuruud waay, leanna walaalaha dhanka hooye a marna casabo ma noqdaan, soo ma? Ayib, wa fi thaalitthati, aayadda saddexaadna wuxuu ku sheegay alxaashiyata, kuwii meydka dhinacyaha ka jiray, alwaarithata ee dhaxlayay bitacsiibi, casabanimo wax ku dhaxlay. Wahum iyaguna alikhwatu waa walaalaha liabaweyni aw amase liabin, walaalaha aabbihii hooyo ama aabba dhankii keliya ka imaanaya, kuwaasi casabanimay wax ku dhaxlaan. Marna maxay noqdaan? Ha, marna asxaabulfuruud bay noqdaan, soo ma? Mar casabay noqdaan, marna asxaabulfuruud, khaasatan gabdhaha walaalaha ah Baa marna asxaabulfuruud noqda, marna casabo noqda. Laakiin raggu iyagu marnaba asxaabulfuruud ma noqdaan, soo ma? Walaal nin ah oo dhanka aabba iyo dhanka hooye ah, ama walaal nin ah oo dhanka aabba ah, marna asxaabulfuruud kuma jiro, waa casabo waay, soo ma? Laakiin gabdhaha ukhta waaxida ama ukhtayn oo aan lala jirin, wax ragga joogin, asxaabulfuruud soo ma noqonayaan? Saas way macnaha. Ayib, taana waa midda aayadda ugu dambaysa suuratu nisaa baa lagu sheego: yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaalah in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak ila akhiri alaaya. Soo ma aragtaan? Marka saddexdaa aayadood ayuu Ilaahay dhaxalka intii ugu muhiimsanaa ku faahfaahiyey, soo ma? Ayib, jadka iyo walaaluhu markay kulmaan, ama musharakada ama masaa-isha cilmiga faraa'idkee laysku khilaafsan yahay, markaasi maba badnaba. Saas daraaddeed wuxuu uhi waijtimaacu aljaddi waalikhwa, walaalaha iyo awowga kulankoodu naadirun, waaba yaryahay. Walihaada, sidaa daraaddeed, lam yaqac, ma dhicin, fi lislaami, islaamnimada dhexeeda, ilaa bacda mowti nabiy sal lla lay sl, nabiga geeridiisa kadib mooye maba dhicinba. Intii nebigu noolaa sal alla alay wasalam walaalo iyo awow dhaxal u soo wada fadhiistay ma dhicin. Masaladu sida saa u ahayd ayaa nebigu geeriyooday. Xilligii khulafada bay marka masaladu timid, waa midda keentay markayna isku khilaafaan oo ijtihaadkoodu iskhilaafo, soo maalit? Marka maba badnaba buu leeyahy. Hadday badnaan lahayd wakhtigii nebigay dhici lahayd nas baa ku imaan lahaa. Ayib, walihada lam yaqac fi lislaami ila bacda mowti nabiy sal alay wasalam. Walikhtilaafu halkaasu wuxuu kaga soo gudba, macnaha wuxuu doonaya inuu ku yidhaahdo masaa-isha badan ee dhicitaankeedu badan tahay, ee ummaddu u baahan tahay, ee diinta ususkeeda ah, ee caamo iyo khaasaba loo baahan yahay, inta badan waa masaa'il macluuma mutawaatir ah. Khilaafka galana waa hadduu galo waa khilaaf la yaqaano, soo ma? Masaa-isha ma aha masaa-isha marka dhibku ka jiro. Walikhtilaafu halkan wuxuu ka hadlayaa marka in la iskhilaafo maxaa keena. Walikhtilaafu, iskhilaafiddu, qad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa likhafaa'i daliili, daliilka qarsoonidiisa darteed, daliilkii baa qarsoomay, aw amase liduhuulin, ama halmaamid, canhu xaggiisa, daliilkii baabad moogaatay ood maba aadan helinba. Waqad yakuunu inuu yani liduhuulin canhu, daliilka waad haysay laakiin waad halmaantay waay, marka waa kaa maqan yahay. Waqad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa khilaafka sababtiisu licadami samaacihi, daliilkii oodan maqlinba. Waqad yakuunu inuu ahaadaa laga yaabaa lilghalati, khalad, fii fahmi nasi, naska fahamkiisa galay, naska fahamkiisa ayaa khalad galay, halkaasuu khilaafka sabab u noqday. Waqad yakuunu inuu noqdaa dhici karta liictiqaadi mucaaridin, daliilkaasi mid ka soo horjeeda ictiqaadintiisa, raajixin oo ka xoog badan daliilkaaga. Falmaqsuudu, ujeeddadu waxa weeye, hunaa halkan, altacriifu waa qeexid, bijumali alamri, arrinka duuduubkiisa inaan qeexno waayo, duuna tafaasiilihi, yacni faahfaahintiisa oon sii dhex gallo maya. Ujeeddadu ma aha inaan tafaasiil sii gallee, waa inaan si kooban oo uruursan aan arrinta ee u caddaynoon u qeexno waay. Imaamku raxmatullaahi calayhi khilaafka mufasiriinta iyo khilaafka fuqahada iyo khilaafka culimmadu wuxuu tilmaamayaa inuusan hawo ku salaysnayn, nin jeclaysi iyo nin necbaysi iyo naftaydaa iska rabta iyo waan ka helay iyo yaa jinkaygaa la jira iyo waxaas ma aha. Khilaafkoodu wuxuu ku salaysan yahay sabab macquulu leeyahy. Waa masalada uu ka qoray imaamku caleyh raxmatullaahi risaaladiisa naadirka ah ee la yidhaahdo Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam. A'immada fiqiga khaasatan masaa-isha fiqiga inay isku khilaafaan asbaabta keenta maxay tahay, yuu risaaladaas si fiican ugu kala dhigdhigay, a'immadana u cudurdaaray, difaacay, aada u difaacay. Tanna wuxuu ku tilmaamayaa khilaafka tafsiirka gala iyo kayrkiiba.
Waxaa dhici karta likhafaa'i daliil, sababtiisu waxay noqon kartaa daliilkoo qarsoomay. Daliilkoo qarsoomay wuxuu ka wadaa muxuu ahaayey, mas'aladu daliil bay leedahay, aayaddan tafsiirkeedu daliil bay leedahay, laakiin daliilkii baa kaa qarsoomay. Mar haddii daliilkii kaa qarsoomay waad ijtihaaday, sidii adiga ay kula qumanaatood islistina sax a baad aayadda ku fasirtay. Daliil bayna leedahay tafsiirkeedu, laakiin adiguu kaa qarsoomay, soo ma? Hadhow markii tafsiirkaaga iyo tafasiirtii daliilkahaa la fiiriyo, waxaa la dhihi imaamkani aayadda sidaa ku fasiray tafsiirkiisu ma saxsana, yah, maxaa yeelay tafsiir daliil leh baa aayaddu leedahay, laakiin imaamku cudurdaar buu leeyahoo daliilkaa ka qarsoomay, soo ma? Daliilkaa ka qarsoomay, isagana waa loo cudurdaariyo, waa macduur, laakiin qowlkiisa daliilka khilaafay waa laga tegi. Taa way dhici kartaa oo waa macduur, ruuxu intuusan daliilka gaadhin oo daliilka uusan helin waa macduur, inuu ijtihaadu xaqu leeyahay. Ayib, aw liduhuulin canhu, ya daliilka waad haysay, waadna taqaanay, waadna baratay, laakiin markaa maskaxdaada waa ka maqan yihin. Way kala duwan yihiin likhafaa iyo adduhuul. Soo marar fara badan mas'ale intay kugu timaaddo si ugama jawaabaysa ama si kulama noqonayso, markaad dib ugu noqoto oo dib uga fikirtana, wallahi masaladu xadiid bayba lahayd, waaba taqaanay, laakiin maskaxdaadu ka baxay, soo ma? Markaa imaamku fasirayo ama uu hadlayo masalada sheegayo, daliilka wuu yaqaanay, laakiin markaasuu halmaansan yahay oo ka maqan yahay, markaasuu tafsiir marayaa. Khilaafka taana waa keenaa. Waqad yakuunu inuu yahaa dhici karta ikhtilaafku licadami samaacihi, maba uusan maqalba, ya waxay ku dhowdahay likhafaa'i daliil. Allahuma likhafaa'i daliil hadduu ka wado, yacni khafaaga xagga macnaha iyo dalaalada hadduu ka wado, maqan way dhici kartaa markaa. Oo likhafaa'i daliil mar waxaa noqon kartaa daliilkii oo dhanba waa kaa qarsoomay, marna daliilka dalaaladiisa iyo macnihuu ku tusayey baa kaa qarsoomay, waaba kuu bixi waayey. Ayib, waqad yakuunu inuu yahaa dhici karta licadami samaacihi, maba uusan maqlinba. Haddaad u fiirsataan maalan, waxaa halkaa ku kala fiican madaahibta, madhabba madhabkuu ka dambeeyey xagga daliilka sida badan waa uga dhow yahay. Sababta waxa weeye, Abu Xaniifoo kale markuu ijtihaadayo oo madhabkiisa taqriirinayo, axaadiista inteeda badan lama ururinin, soo ma? Sidaas daraaddeed madhabka xanafiga waa min afqari almadaahib fi alxadiid. Waxaa la yidhaahdaa waxay xoog badan yihiin markay masaladu qiyaas iyo tacliil gasho, soo ma? Saas daraaddeed asxaabu ra'yi baa la dhahaa, soo ma? Laakiin mas'aladu markii daliil iyo xadiid ay noqoto, axaadiis fara badan baa madhabka ka maqan, way horreeyeen, soo ma? Imaamu Maalik baa ka dambeeyey madhabka maalikiga, axaadiista kutub badan baa markaa soo baxdoo la ururiyey. Shaafici wakhtigiisii oo ka dambeeyey asagana wuxuu jaanis u helay intaa ka badan oo axaadiistoo la ururiyey. Imaamu Axmed baa ugu nasiib roonaa marka, soo ma? Sababtu wax weeyaan musnadkaad aragteen buuba ya iyuuba qorayba oo axaadiista badankeed buu ku urursanta. Sidaas daraaddeed licadami samaacihi waxaa dhici karta inuusan xadiidkaba maqlinba. Waqad yakuunu inuu yahaa dhici karta khilaafka sababtiisu lilghalati, khalad fii fahmi nasi, naska fahamkiisa khalad galay, si khaladaa baad u fahamtay. Ya alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ninka hibadiisa ku noqday wuxuu baxsaday wuxuu la mid yahay sidii ey mantagay oo mantagiisii dib u cunay. Ninbaa wuxuu ka fahmay xadiisku wuxuu daliil u yahay in wixii la baxsaday lagu noqon karo. War xageed ka fahamtay? Waxaan ka fahmay buu yidhi, eygu inuu mantagiisa ku noqdo xaaraan miyay ka tahay? Ha maya, soo maa? Kanina sidaas oo kale waay, leanna waxaa lagu tashbiihiyey ey mantagay oo mantagiisii cunay, xaaraanna ma ah.
Macnaha waxay ku leedahay marka wax xaaraana masaladaa kuma jirto, maxaa yeelay ay mantago mantagiisu cunay adeer xaaraan maaha, tanina xaaraan maaha. Ha istidlaalkaasi iyo fahamkaasi waa fahm culimada qaarkood ay mareen, laakiin waxaan leenahay waa fahm, ha waa fahm khalad ah, ghalad fii fahmi nasi wa leanna waxaa ka horeeya laysa lana mathalu saw, laysa lana mathalu saw alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqi'u uma yacuudu fii qayih. Sidaas daraaddeed waxay daliilu tahay cala altaxriim ee daliilu maaha cala alibaaxa. Waa marka fii fahmi nas waa qalad baa geli kara, sibuu u fahmi karaa khaldan, taana waa keentaa. Waqad yakuunu inuu ahaadaa dhici karta liictiqaadi mucaaridin, nas kaloo caaridsan ictiqaadintiisa raajixin oo ka xoog badan. Ya nas kaloo caaridsan oo ka xoog badan ayaa keeni kara khilaaf. Leann laba nas baa ku soo arooray, midba nas buu qaatay. Aniga marka waxaan ictiqaadsanahay naska aad qaadatay in laga xoog badan yahay, soo ma? Waxaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam, ninku ma ka weyse qaadanayaa xubinkiisa taranka? Wuxuu yidhi innamaa huwa badcatun minka, soo ma? Waa qayb uun jidhkaaga ka mida. Nin baa halkaa la boodo, wuxuu yidhi adeer maanta dhacdaad ku falaadaysa xataa weysadu kaa jabi mayso. Ya mid kalea yimidoo wuxuu qabsaday isagana xadiidkii Busre nebigu yidhi ka weysaysta, soo ma? Anuu marka waxaan ictiqaadsanahay naskaygu inuu ka xoog badan yahay naskaaga. Markaan anugu daraaseeyo xadiidka Busra ka xoog badan xadiidka kale ee muxuu ahay Cali bn Talqi miyuu ah mise Talqi bn Cali ah, adeerkaygaa ka xoog badan. Maadaama aan ictiqaadsanahay marka inuu jiro mucaarid naskaaga caaridsan raajix oo weliba ka xoog badan ama xagga hubuudka ama xagga dilaalada kaga xoog badan, khilaaf waa keeni kartaa. Maxaa yeele anna kanaan qabsan, kii kalena wuxuu qabsanayaa ka kaluu qabsanaya. Marka asbaabta khilaafka keena ayay ka mid tahay buuri. Falmaqsuudu huna, ujeeddadu waxa weye altacriif bijumali alamri duuna tafaasiilihi. Ayib, faslu alikhtilaafu fi tafsiiri cala nawcayn. Alikhtilaafu iskhilaafka fi tafsiiri, tafsiirka laysku khilaafayo calaa nawcayni, laba nooc wa. Mar kaluu haddana qayb kale u samaynaya, soo muusan soo sharxin ictibaar marka la fiiriyo, mar waa ikhtilaaf tanawuc, marna waa ikhtilaaf tadaad. Haddana dhinac kaluu ka qaybinaya, markii ictibaar kale dhinac kale laga fiiriyo ayuu haddana qayb kale u qaybsamaya. Alikhtilaafu fi tafsiiri calaa nawcayni waa laba nooc. Minhu waxaa ka mid a maa shay ama maa nooc mustanaduhu waxa la cuskiyey annaqlu uu yahay faqad oo keliya. Wa minhu waxaa ka mida maa yuclamu wax la og yahay bigayri dalika, naqli waxaan ahayn lagu ogaaday. Ayib, id cilladu waxa weeye alcilmu cilmigu imaa naqlun musadaq, inuu yahay wax la soo guuriyey oo la rumaynayo, wa ima istidlaalun, ama inuu yahay daliishi muxaqaqun oo la xaqiijiyey. Daliishi qaabka loo daliishanayo iyo meesha la saarayo iyo turuqda istinbaadka ku saxsan oo meeshiisii la dhigay, labadaaba mid way cilmigu. Kelimadaasi waa kelimaadka aadka u qiimo badan imaamka caleyh raxmatullah. Cilmigaa labadaasaba, alcilmu ima naqlun musadaq wa ima istidlaalun muxaqaq. Wixii intaa ka soo hadhay ya markaan soo marnay bahraj sooma waa wax uun muxuu ahay iska feeg ah waay, waxba ka jira. Ayib, wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo tafsiirka laiskhilaafka laysku khilaafsan yahay waa laba nooc. Mid wuxuu u noqonayaa tafsiirka la soo guuriyey ma'huurka la yidhaahdo, tafsiirka la soo guuriyo ee manquulka ee naqliga ah. Midna wuxuu u noqonayaa naqliga uma noqonaya waxaan naqliga ahayn oo istidlaal iyo midka caqliga ah, soo ma ah? Ilan tafsiirka caqliga waxaa la yidhahdaa tafsiir bilmacquul, samaynaan soo baran. Tafsiir bilmacquul bimacnaa waa istidlaal iyo nadar wixii lagu soo saaraa la yidhaahdaa oo aan naqli cuskanayn baa waxaa la yidhaahdaa tafsiirka noociisa labaad. Ilan tafsiirku waa un labadaa way, kutub tafsiirkuna inta badan saasay ku socdaan. Mid waa tafsiir oo ma'huur baa la yidhaahdaa, waa naaqil.
Ciddii ka horraysay buu ka soo guuriyaa. Marka isagu hadduu doono tarjiixiisa ha ku darsado, laakiin wuxuu cuskanayo waa naqli. Saxaabaduu ka soo guurin, nebiguu ka soo guurin sal alla alay waslam, aayad buu keeni, xadiid buu soo guurin, saxaabaduu ka soo guurin, taabiciintuu ka soo guurin. Kaa waa mid mustanadkiisu waa naqli. Midna waa hayra dalika, oo hayra dalika wuxuu ka wadaa waa istidlaal iyo nadar, ama waxaad tidhaahdaa caqli. Aayaddanuu fiirinayaa, qawaaciddii istinbaadku ku fiirinayaa, ku miisaamayaa luqaddii carabiga ahayd, ayadda dilaaladeeda, daahirkeeda, markaasuu fasiraya. Muxuu ku fasiray? Ya ra'yigiisa, soo ma? Kaasna waa nooca labaad. Ayib, tafsiirka marka khilaafkiisu labadaa mid waayo. Id cilladu waxa weeye alcilmu waa cilmigaa labadaasaba, cilmigu waa un labadaa. Cilmu imaa naqlun musadaq, naqligaa waxaa soo gelaya waa qur'aanka iyo sunnada iyo aathaarta, naqlun musadaq. Wa ima istidlaalun, iyo inuu yahay daliishi caqliga iyo maskaxda lagula soo baxayo nadarka, muxaqaqun oo isagana la xaqiijiyey. Waalmanquulu ka la soo guuriyey kiibuu dib ugu noqonaya. Soomina suusayna dhihin manquul iyo hayru manquul sooma qaybin, manquulkiibuu haddana sii qaybinaya. Wuxuu yidhi walmanquulu midka la soo guuriyey imaa cani ilmacsuum in laga soo guuriyo mid la ilaaliyey, wa imaa can hayri almacsuumi iyo in laga soo guuriyo midaan la ilaalinin. Manquulka ma'huurka ahee macsuumka laga soo guuriyey, macsuumka waa rususha, waa nebiga wixii laga soo guuriyey sal alla alay wasalam. Haddii la camimana waa wixii ama qur-aanka ku yimid oo Allah tabaaraka wa tacaala soo dejiyey ama nebiga laga soo guuriyey, soo ma? Naqlun can macsuum waay. Naqlun can hayri macsuumna waa waxaan labadooda ahayn, oo yaa soo gelaya? Saxaabadii baa soo gelaya, taabiciintii baa soo gelaya, aimadii ka dambaysaa soo gelaysa, waa hayru macsuum. Labadaasuu u qaybsamaa manquulka. Waalmaqsuudu ujeeddadu waxa weeye bianna jinsa almanquul, kan la soo guuriyey, tafsiirka la soo guuriyey jinsigiisa, yacni guud ahaantiisa, sawaa'an kaana ahaya can ilmacsuumi ahaya aw hayri ilmacsuumi ahaya, ama mid la dhowray ha laga soo guuriyo rasuulka ah, ama midaan la dhowrin ha laga soo guuriyo oo saxaabadii wixii ka dambeeyey ah. Wa haada kani huwa nawcu lawal, waa noocii u horreeye. Minhu waxaa ka mid ah jinsiga manquulka. Soo manquulkii inooma qaybin, manquulkii wuxuu u qaybiyey manquul can macsuum iyo manquul can hayri macsuum, asagii buu haddana sii qaybinaya. Ayib, wuxuu yidhi waalmaqsuudu ujeeddadu waxa weeye bianna jinsa almanquuli, kaa la soo guuriyey guud ahaantiisu, sawaa'un kaana ahaya can macsuumin mid laga soo guuriyey aw hayra macsuumin mid laga soo guuriyey, midkuu dooniba ha noqdee. Wa haadaa huwa anawcu lawalu weeye. Hee, minhu waxaa ka mid a muxuu idin qoray? Waalmaqsuud bayaan miya? Bayaan maxaa ka dambeeya? Bayaan biana aljinsa miya? Bayaan jins almanquul, haa sax, waa sax. Waalmaqsuudu bayaan jinsi almanquul, soo ma? Sawaan kaana can almacsuum aw hayr macsuum, waa isaguna waa sax wey. Noocaasaan caddaynayna. Minhu waxaa ka mida kaa isaga ah ee manquulka ah ee isugu jira almanquul can almacsuum wa can hayri almacsuum, kaa isku jiraay, minhu waxaa ka mida maa yumkinu waxay suurtagal tahay macrifatu saxiixi, saxiixa garashadiisa oo minhu isaga ka mida, wadaciifi iyo daciifka garashadiisa. Wa minhu waxaa ka mid a maa laa yumkinu waxaysan suurtagal ahayn macrifatu dalika arrinkaa garashadiisa fiihi dhexdiisa. Macnaheedu ma fahanteen? Macnaheedu wax weeyaan manquulka isku soo dar labadiisa noocba, labadiisa noocba marka loo fiiriyo can hayri almacquul, can hayri almanquul. Soo marka hore laba uma qaybin, manquul iyo hayru manquul. Manquulkii ayuu haddana wuxuu u qaybiyey Manquul can macsuum wa can hayri macsuum, soo saas maa? Ayib, manquulkii haddana isku soo celi, labadiisii noocba ayaa wuxuu u qaybsamaa mid la kala garan karo kiisa saxiixa ah iyo kiisa daciifka ah, iyo midaan la kala garan karin kiisa saxiixa iyo kiisa daciifka. Ma fahanteen macnaha? Adugu garo, almanquulu can ilmacsuum yanqasimu ilaa qismayn, saxiix wa daciif. Waalmanquulu can gayri almacsuum kadalika yanqasimu ilaa qismayn, daciif wa saxiix. Laakiin labadooda qaarna waa la kala saari karaa, waa la kala garan karaa saxiixooda iyo daciifkooda, qaarna lama kala garan karo. Tafsiirka sooxas wey macnaha. Ayib, minhu waxaa ka mida maa yumkinu, waxay suurtagal tahay, macrifatu saxiixi, kiisa saxiixa garashadiisa, oo minhu isaga ka mida, wadaciifi, iyo kiisa daciifka garashadiisa. Wa minhu waxaa ka mida maa laa yumkinu, waxaysan suurtagal ahayn, macrifatu dalika, arrinka garashadiisa, fiihi, isaga dhexdiisa. Wa hada alqismu athaani, wa hada kan alqismu athaani ee labaad oo min almanquuli ka mida, waa qaybtee? Ha, maa laa yumkinu macrifatu dalika fiihi. Soo manquulka labadaa uma qaybin, manquulka dhowr goor buu qaybiyey, laakiin wa hada alqismu athaani oo qismadan dambe qaybteeda labaad ah, soo ma? Wa hada alqismu athaani ee labaad oo min almanquuli ah, huwa isagu maa laa tariiqa lana, waa waxaanaan jid u haysanin, jid aan u marno, ilaljasmi, go'aamin iyo goyn aan goyno, bisidqi, rumayn, minhu, isaga xaggiisa aan rumayno. Maya, bisidqi, rumayn aan rumayno. Waa waxaanaan u haynin jid aan ku goyn karno oon shakiga kaga bixi karno inuu run yahay, jid uma hayno. Minhu waxaa ka mida yani maa laa ariiqa lana, waa waxaanaan jid u haysanin, ila aljasmi, goyn, bisidqi aan goyno, minhu, isaga xaggiisa, caamatuhu, yani waxa weeye badankii. Minhu, isaga xaggiisa dhe, caamatuhu, badankiina. Mubtada halkaasu ka bilaabanaya. Bisidqi fiihi maa idiin qoran? Bisidqi fiihi, sax, saasaa sax. Bisidqi, rumayn, fiihi, dhexdiisa la rumeeyo. Caamatuhu, intiisa badanna, laa mima laa faa'idata fiihi, waa waxaan faa'iidaba ku jirinba. Falkalaamu marka fiihi dhexdiisa laga hadlo min fuduuli alkalaami, hadalka fuduushiisuu ka mid yahay. Ayib, qismigaa labaad waa waxaanaan jid u haynin aan ku goyn karno oo aan ku jasmin karno inuu run yahay, jidkeedaba ma haynaba. Ayib, muxuu ka wadaa khabarka manquulkaa sidiisaba? Yah, caamatu ma qoray miya? Muxuu idiin qoraya? Falbaxu canhu bacdina, falbaxu laa faa'idata fiih. Way suroobi karta, labadaba macnaba sax buu noqon kara. Ayib, wuxuu leeyahay marka sababtu waxa weeye dariiqan ku jasmina ma hayna. Muxuu wadaa? Bimacnaa sanad la raaco oo aan dhahno waa saxiix iyo waa daciif ma laha. Waa war uun la soo guuriyey, kutubtan ku aragnay, jid aan u marno sax inuu yahay inuu khalad yahayna lama hayo, soo ma? Inta badan halkaa waxaa ku imaanaya riwaayaadka israa'iiliga ah ee kutubta tafsiirka ku taalla. Wuu miithaalin doonaa riwaayadan israa'iiliga ah. Kutubta reer bani israa'iil baa laga soo guuriyey, kutubteenna tafsiirkaa lagu qoray. Ma jasmin kartid, dariiqaad u martana ma heli kartid inay run tahay iyo inay been tahay. Maxaa yeele dariiqii loo mari lahaa muxuu yahay? Waa sanad, soo maa? Sanad ma leh. Marka dariiq aan u marno inaan jasminno sixadeeda ma jiro. Wa caamatuhu, kaa intiisa badanna, mima laa faa'idata fiihi, waa waxaan faa'iidaba ku jirin. Ama albaxu canhu mima laa faa'idata fiihi, in la baadhbaadhoo la raaraadiyana faa'iidaba kuma jirtaba. Falkalaamu marka fiihi dhexdiisa laga hadlo oo la sheegsheego kutubta lagu qorana Min fuduuli alkalaami, hadalka faduushiisuu ka mid yahay. Fuduulka waxaa la yidhahdaa waa wax iska dheeraad oon loo baahnayn. Fuduulu lkalaam, fuduulu lnadar, fuduulu acaam, saas macanaa. Cunto faduul ah iyo fiiro faduula iyo hadal faduula iyo maxaa laga wadaa? Ya waa waxaan maa laa faa'idata fiihi baa faduul la dhaha, soo maa? Marka waa waxaan wax faa'iidoo laga gaadhaya ayna jirin. Ayib. Wa ama maa yaxtaaju, waxay u baahan yihiin almuslimuuna muslimiintu ilaa macrifatihi, garashadiisa waxay u baahan yihiin, waxay muslimiintu u baahan yihiin inay gartaan oo bartaan. Fa ina allaha alle nasaba waa taagay cala alxaqi, xaqa fiihi dhexdiisa korkiisa wuxuu taagay daliilan, daliil buu taagay. Wixii muslimiintu u baahan yihiin oo baahi loo qabo kaa xaqnimadiisa ilaahay daliil buu u sameeyey, daliil cadow kutusayaa jira inuu saxiyo xaq yahay. Ayib. Fa ina allaha alle nasaba waa taagay cala alxaqi, xaqa korkiisa oo fiihi kaa dhexdiisa ah daliilan, ilaahay daliil buu u taagoo daliil buu u sameeyey. Fa mithaalu maa laa yufiid, waxaan faa'iidada lahayn ya mithaalkiisu waxa weeye, walaa daliila, wax daliilana aan loo haynin cala asaxiixi minhu, midkiisa saxiixana aan daliil loo haynin. Mithaalkiisu waa ka haa tafsiirka aan faa'iidadana lahayn loona baahnayn wax inagaga xidhanna uusan jirin, inkiisa saxiixa la gartana aan majid loo haynin. Waxaa ka mid a ikhtilaafuhum, iskhilaafidooda mufasiriintu ay isku khilaafeen fii lowni kalbi asxaabi alkahfi, asxaabulkahfigii suuratulkahfi lagu sheegay soo ey lama soconin, ya eygoodii la socday midabkiisii bay isku khilaafayaan mufasiriintu. Mid waxay leeyahay guduud buu ahaa, mid wuxuu leeyahay maariin buu ahaa, mid kama ya war eygaa midabkiisa lagu sheegay khilaafka la isku khilaafay keebaa saxa, keebaa si khalad? Sidaanu marna miyaan haynaa? Ma kala sixi karnaa? Ma kala sixi karno, leanna waxaan kutubta reer bani israa'iil baa laga soo guuriyey, meesha unbaa lagu qoray. Inuu sax yahay iyo inuu khalad yahay iyo ka saxsan iyo ka khaldan iyo ka xoogga badan ka daciifka lama kala saari karo, soo ma? Laa sabiila ileyh, laa ariiqa ileyh. Waa midda labaade, maxaa faa'iido ku jirta eyga midabkiisa in la gartaay? Adeer, maxaa faa'iidoo ka xasilaysa? Waxba faa'iido kuma jirta. Ayib. Wa fi lbacdi ikhtilaafuhum, iskhilaafkooda fii lowni kalbi asxaabi alkahfi, asxaabulkahfiga eygoodii eygaa midabkiisa khilaafkay isku khilaafeen baa ka mid a. Wa fi lbacdi, iyo khilaafkay isku khilaafeen fi lbacdi qaarka alladii bacdigaasoo daraba uu garaacay bihi isaga Muusa, nebi Muuse, oo min albaqarati, oo min albaqarati neefka lo'da xaggiisa ka ahaa. Nebi Muuse yaa soo neefkii lo'da ahaa markii la gowracay meydka ku dhufa lama dhihin, ya meydka qaybtii ila neefka lo'da waa weynaa, soo maa? Faqulna dribuuhu bibacdiha, neefka lo'daa qaar ka mida ku dhufaa la yidhi meydka. Qaybtee buu ahaa? Ya ma lugtuu ahaa, ma jeeniguu ahaa, ma feedhuhuu ahaa, ma madaxuu ahaa, ma sayntuu ahaa? Ya halkaasay isku khilaafay. War maxaa idinka galay oo macno ku jira inaad waqti ku lumisaan ood hadda baadhbaadhaan lug inuu noqdo iyo feedho inuu noqdo iyo madax inuu noqdo iyo gees inuu noqdo? Maxaad ka helaysaan? Waay faa'iidana kuma jirto, lamana jasmin karo, soo ma? Ayib. Wa fii miqdaari safiinati Nuux, iyo nebi Nuux doontiisii intay la ekayd. Haa,
وفي البعض الذي ضرب به القتيل من البقرة.
Saasuu idin qoray, saasaa sax. Aniga macnaha hore ii qoray wa fi lbacdi alladii
الذي ضرب به القتيل.
Aywa, wa fi lbacdi alladii duriba bihi alqatiil, ka la dilay lagu garaacay oo min albaqarati. Ayib. Wa fii miqdaari safiinati Nuux, nebi Nuux doontiisii intay la ekayd, qadarkay dhannayd, khilaafkay isku khilaafeen baa ka mid. Iyo wamaa kaana wixii uu ahaa khashabuhaa, qoryahay ka samaysan tahay noocay ahaayeen. Ya waad yaabi tafaasiirta qaarkood markaad aragto waxaasay ku dheeraanayaan oy beejaj ka qorayaan, intaasoo beej bay ka qorayaan. Haa, waad yaabi, war waxaan maxaa faa'iidoo ku jirta, maxaadse ka helaysaan, mase kala saari kartaan khaladkiiyo saxda? Waa maya. Wa fi ismi alghulaami, wiilkii magaciisa, alladii wiilkaasoo qatalahu uu dilay alkhadiru, Khadir uu dilay. Khadir markay Nebi Muuse wada socdeen soo wiil intuu qabtay madax ma fujin, Wiilkiibay magaciisa raadinaya. Cabdi baa la dhihi jiray, Cali baa la dhihi jiray, Faarax baa la dhihi jiray, oo maxaa idinka galay? Maxaad se ka helaysaa? Wax faa'iido ku jirta male. Fuduulu lcilmi wa naxwu dalika iyo wixii la mid ah. Fa haadihi alumuuru, umuurtaas arrimahaasi marka, tariiqu lcilmi, ogaanshaha jidkeeda, bihaa iyada la ogaada, annaqlu waa soo guurin. Ilan waa dhacdooyin inaga horreeyey soo maa? Dariiqa keliya lagu ogaan karo waa in aad hesho soo guurin, wax la soo guuriye, cilmi la soo guuriye waa inaad hesho. Caqli waxba kagama garan kartid soo maa? Caqli baan ku miisaamaya dhacdo taariikhi oo dhacday, caqli waxba kagama sixi kartid, laakiin waa inaad naqli hesho, see loo soo guuriyey, sanadkee lagu soo guuriyey, taa unbaa lagu garan lahaa. Fa hadihi alumuuru ariiqu lcilmi biha, garasho iyo ogaansho bihaa iyada la ogaada jidkeedu wax weeyaan annaqlu waa uun soo guurina, caqli ma ah. Famaa kaana wixii ahaaday min haada kaa xaaluu ka mid yahay manquulan mid la soo guuriyey, naqlan soo guurin saxiixan oo saxiixa, can inabiyi nebiga laga soo guuriyey sal lla alay wasalam, kasmi saaxibi Muusa, sida Muuse saaxiibkii magaciisa, annahu isagu Alkhadiru inuu yahay oo kale. Fa haadaa kaasi macluumun, waa mid la ogsoon yahay. Markaas muxuu ku yidhi macnaha wixii noocaasoo kale ah oo Nebi Maxamed laga soo guuriyey sal alla alay wasalam, naqli saxa lagu soo guuriyey, sida Nebi Muuse ninkii saaxiibkii ahaayay wada socdeen magaciisoo kale oo Khadir ahaa, yaa in magaciisa Khadir la dhihi jiray yaa soo guuriyey? Ha, Qur-aanku ma sheegay? Qur-aanku Khadir magaciisa miyuu sheegay? Maya. In ninkaas qisadu dhex marta Nebi Muuse calayhi salaam Khadir la dhihi jiray xadiiska nebigaa sheegay, saas maa? Xadiiska Bukhaari iyo Muslim iyo ku yaalla qisadii Nebi Muuse iyo safarkiisii iyo la kulankiisii iyo Khadir buu ku magacaabay. Sidaas daraaddeed sax waa dhacdo horraysay, laakiin waxaan haynaa Nebi Maxamed baa ka warramay, naqligaa saxiixee nebiga ka sugnaaday baan marka ku rumaynaynaa. Ayib, wuxuu yidhi marka famaa kaana wixii ahaaday min hada kan xaaluu ka mid yahay manquulan mid la soo guuriyey, naqlan soo guurin saxiixan oo saxoo sugan, can inabiy nebiga laga soo guuriyey sal ly slam, kasmi saaxibi Muusa way mithaalku yahy annahu Alkhadir inuu yahay, fahada kani macluumun, kaa waa la ogsoon yahay wey, kaa warkiisu waa iska cadi. Wamaa lam yakun wixii aan ahaanin kadalika kaasoo kale aan ahaan oo nebigaan laga soo guurin, bal kaana ahaaday, bal ise kaana ahaaday mima yu'khadu wixii laga soo qaadan laga soo qaatay min can ahli lkitaabi, ahlulkitaabka wixii laga soo guuriyey ah, kan manquulika laga soo guuriyey oo kale way mithaalku can Kacbin laga soo guuriyey, wa Wahbin iyo Wahab, wa Moxamed ibni Isxaaq iyo wagayrihim oo miman dad ah ya'khudu ka qaata can ahli lkitaabi, ahlulkitaabka wax ka qaadan jiray ah, fa haada kaasi laa yajuusu ma bannaana tasdiiquhu rumayntiisa, walaa takdiibuhu beenintiisuna ma bannaana, ilaa bixujatin, ilaa xujo iyo daliil cad in loo helo mooye. Nooc labaad waay, waa noocee? Waa in waxaan meesha ku qorani laga soo guuriyey kutubta reer Bani Israa'iil, ahlukitaabka, Towreed iyo Injiil baa laga soo guuriyey. Mithaal buu u sameeyo, waxaa kaas tusaale u noqon kara sida qisooyinka iyo wararka laga soo guuriyo Kacab oo kale. Kacab waa Kacbulaxbaar. Kacbulaxbaar caalim wuxuu ahaan jiray Towreed iyo Injiil aqoon badan u leh. Kadib wuu soo islaamay. Waxaa la yidhaahdaa nebigoo nool buu islaamay, laakiin lamuusan kulmin. Saas daraaddeed bay saxaabo fara badan wax ka wariyaan Kacbulaxbaar. Riwaayaadka Israa'iiliga ee kutubta tafsiirka ku yaalla in badanoo ka midna isagaa laga wariyaa. Waad arkaysaan Kacbulaxbaar qaala Kacbun, isaguna dee meel kale kama keenine, wuxuu ka keenay Towreed iyo Injiil buu ka keenay, meelahaasuu ka keenay macnaha oo dee aqoon uu lahaa. Ninka labaad wuxuu yidhi waa Wahab, waxa Wahab laga soo guuriyey, Wahab ibnu Munabbih, isagana taabici buu ahaan jiray, aqoon u leh kutubta reer Bani Israa'iil, wax badanna ka soo guuriya. Ninka saddexaad ee uu mithaalka u keenay waa Moxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar, waa ninkii saaxibu almaghaazi. Culimada xadiidkana waa ka mid, laakiin wuxuu caan ku yahay cilmiga maghaazida, saaxibu asiyar walmaghaazi. Ayib, isagana Wuxuu caan ku ahaa, wuxuu aqoon u lahaa, kutubtana ku qori jiray riwaayaadka israa'iiliga ee reer bani Israiil laga soo guuriyey, kuwaa iyo wixii la mida wixii laga soo guuriyey baa mithaal iyo wagayrihi oo miman dad a ya'khudu, miman rag ama culimo ah ama miman cid ah ya'khudu wax ka qaata can ahlilkitaabi, ahlulkitaabka wax ka qaata. Yacni waxaa jira ama taabiciintii ha noqdeen ama saxaabada ha noqdeene rag caan ku ahaa inay riwaayaadka israa'iiliga wariyaan iyo rag caan ku ahaa inaysan warinin. Marka raggaas warin jiray wixii laga soo guuriyoo baabkaasa waay. Ayib, fa haada kaasi laa yajuusu ma bannaana tasdiiquhu rumayntiisa walaa takdiibuhu iyo beenintiisa toona ilaa bixujatin, xujo mooyaane. Inaad been markaad rumaynaysood leedahay waa sax, waa inaad xujo kale u hesho, xujo ama qur-aanka ama sunnada, soo ma? Madaad leedahay waa khaladoo waa beenna, waa inaad u hesho xujo aad ku beeniso ama qur'aana ama sunno ah. Haddaad u weydana ya ka gaabso, ka aamus. Kamaa habata sida ka sugnaaday weeye fi saxiixi ku sugnaaday can inabiy nebiga ka sugnaaday sal lay waslam annahu isagu qaala inuu yihi rasuulku sal lay wasalam idaa goortii xadatukum xadaakum ay idiin sheekeeyaan ahlulkitaabi, ahlulkitaabku hadday idiin sheekeeyaan, falaa tusadiquuhum ha ka rumaysanina, walaa tukadibuuhum hana beeninina. Oo maxaa u dhexeeya ha rumaysanin hana beeninin? Isaga aamus, dhegaysoo shib ka dheh, yaa qalbigaagu yuusan rumaysanin hana beeninin. Maxaa laga baqayaa? Ayib, fa ima an yuxadisuukum inay idinka warrama idiin warramaan oo bixaqin xaq inay idiin sheegaan oo fatukadibuuhu markaa xaqii aad beenisaan, wa ima an yuxadisuukum inay idinka warramaan oo idiin sheegaan bibaatilin waxaan jirin inay idiin sheegaan oo fatusadiquuhu markaa aad rumaysaan. Labadaasaa laga baqaya, soo ma? Lianna kutubta reer bani Israa'iil wixii ku sugnaa Towreed iyo Injiil soo lama taxriifinin, ya soo qur-aanku ma sheegin inay taxriifiyeen? Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi min bacdi mawaadicihi, soo ma hayn? Ayib, marka towreeddan iyo injiisha markaa yaalay way bedeleen, waxna waa ku siyaadiyeen, waxna way ka dhimeen. Hadalkan marka uu kuu sheegayay ama kitaabka towreedda ku yaalla ama ninkanba uu kuu sheegayo ee Towreed iyo Injiil uu ka soo guurinayo, lababa way suuroobi kartaa. Inuu yahay waxyigii Alla soo dejiyey saxda ahaa, si saxana weli kitaabkii ugu yaalla, kaasoo kale haddii laguu sheego oo uu ka noocaa noqdo ood beeniso, soo khatar maaha? Noocii iyagu ay ku dareen oo culimmadoodu ku dareen oo been tahay oo baatilkan waxba ka jirin inuu yahayna waa dhici karta. Ka noocaasa haddaad rumayso tidhaahdo waa saxna, soo khatar maaha? Labadaba marka waa suroobi kartaa inuu yahay. Xalku muxuu yahay marka? Isaga aamusa, hee, isaga aamusa. Allahuma wixii daliil loo helo khaarij ah oo xaqnimadiisa caddaynaya ama baatilnimadiisa. Daliilka muxuu noqon karaa? Maalan qisaska israa'iiliga qaar ka mid ah qur'aankaa u markhaati kacay oo caddeeyey inay sax yihiin. Qaar ka mid a axaadiista nebigaa ku timid oo sugan oo ku tusaysa warkaasi inuu sax yahay, soo ma? Qaar ka mida qur-aankaa tilmaamay inayna waxba ka jirin oo sida ay u dhigeen si ka gedisan buu qur-aanku u dhigay. Waxay kutusaysaa inayna jirin, soo maa? Lianna isma khilaafi karto dhacdo taariikhi ah oo taariikhda soo martay laba weji ma yeelan karto, waa hal qaab bay u dhacday, soo ma? Maalan nebi muxuu ahay, Nebi Aadam calayhi salaam, Nebi Aadam iyo Ibliis wixii dhex maray soo qur-aanku kama warramin oo meelo badan kagama warramin. Towreed iyo Injiilna way ka warrameen. Waxyaale aan qur-aanku sheegin bay meesha ku sheegeen. Wax qur-aanku sheegay wax ka hor imaanaya way sheegeen. Wax qur-aanku sheegay wax waafaqsan way sheegeen. Soo mada garan? See la yeelayaa marka? Adeer, duuduub ha ku qaadanin, duuduubna ha u beeninin. Ya wixii aad u hesho daliil qur-aan iyo sunno oo waafaqsanna waa sax. Wixii daliil iyo qur'aan iyo sunno oo beeninayo baatil ka dhigaya aad heshana baatil waay. Wixii labadaa loo waayana ya isaga aamus. Intaad ama xaq beenin lahayd ama baatil rumayn lahayd, isaga gaabso. Sidaas way macnaha. Ayib, waa mowqifka saxda ee ay tahay in laga istaago riwaayaadka israa'iiliga ah ee kutubta tafsiirka ah tifka ah. Ayib.
Aynu halkaa ku joojina. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam. Intaynaan ka bixin, waxa uu yidhi isaga aamus, laakiin waxaa bannaan in laga sheekeeyo. Su-aal baa la isweydiinoo waxaa la leeyahay culimadan kutubta tafsiirka ku qortay riwaayaadka israa'iiliga ah waa culimo ajilla ah, maxay riwaayaadkan israa'iiliga ah kutubta tafsiirka kala dooneen? Waaba laga maarmaaye, maxay ka rabaan? Macnaheedu wax weeyaan riwaayaadkan israa'iiliga ah in laga sheekeeyo ama la sheegaayey way iska bannaan tahay, soo ma? Oo xadiidkii Bukhaari baa ku tusaya iyo keyrkii nebigu sal lla alay wasalam, balliquu cannii walow aaya waxadithuu can bani israa'iila walaa xaraj waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Yani reer bani israa'iil iyo qisooyinkoodii iyo ka sheekeeya, soo ma? Ka sheekeeya dembi maaha. Ayib, dembina maaha, xidhiidhina maaha. Calaa hada alasaas bay mufasiriin badan kutubtooda marka ugu qoreen. Laakiin wixii markay noqoto ha la rumaysto ama ha la beeniyo, xadiiska kalaa imaanaya falaa tusadiquu walaa tukadibuu. Waad iska sheegsheegi kartaa, waad dhegaysan kartaa, meel waad ku qori kartaa, laakiin macnaheedu wax weeye rumaysi markay noqoto markaasi wax weeyaan tafsiilkii horeen sheegnay baa markaa gelaya. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslem.